Waxaa farxadii ah inaan idinla wadaago xarunta Cosob Center oo u istaagi doonta tabinta sheekooyinka dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxqabadkooda, hal abuurkooda iyo daruufahooda.
Waxaan isleeyahay sababta laigu soo celiyey wax badanay ka turjumaysaa, sababtoo ah de haddii uusan calafna u jirin, laakiin haddana haddii aan qof xun oo aan shaqaynayn oo aan aragti lahayn, ama mid siyaasadeed ama mid shaqo, waxaan isleeyahay laguma dhiiradin in laigu soo celiyo. Laakiin sababta laigu soo dhiiraday waa un sabab madaxdeeda ay ka dambeysay.
Runtii gabdhaha warbaahinta ka shaqeeya waxaa jira caqabado fara badan oo ay la kulmaan oo gabdhaha kale ee ka shaqeeyo goobaha kala duwan ee warbaahinta aan ahayn. Laakiin ku warbaahinta dhibaatada u dheer waxay tahay in ay jirto marka hore gabadhaba contract ama heshiis ninka guursanayo usoo bandhigo oo ah in haddii ay isguursadaan uusan shaqada sii wada karin. Taasna waxay caqabad ku tahay in gabdhaha ay sii shaqeeyaan, maxaa yeelay haddii heshiis dhaco oo ah inayna shaqeyn karin, runtii ama caqabad waxay ku noqonaya in gurigii uu burburo ama inay shaqada ay ka tagto.
Muddadii aan ku shaqeynayay mihnada qareennimo, waxaan la kulmay macaamiil kala duwan oo aan kala shaqeeyay kiisas fara badan, kuwaasoo isugu jira xuquuqda nafta, xorriyadda, sharafta iyo hantida macaamilka.
Iyo sheekooyin kaloo badan.
Hawsha gurigiyo tan hagaagtee, herka nolosha adaysku hayeeyo.